Ya abuurideena ajarsheena yaa sharaf.
Haddii aan islaam nahay, asluubtiyo xishoodkiyo ehelkii jeclaayo kacsigiine. Haddii aan islaam nahay, asluubtiyo xishoodkiyo ehelkii jeclaayo alla kacsigiine.
Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba waa mar kale tay isla Daahir, isla socdaal, isla absudoon oo dhammaantiin baadila nabad waarta iyo nolol qiimo leh, insha Allahu tacaala. Aakhirana jannaan Ilahay idinkaga rajeynaya saad dhantiin baa nafteeda iyo naftiinaba. Intaa kadib waxaan doonayaa maanta bal inaynu waxaynu isku weydaarsan jiray ha ka bakhaylin barnaamijkayga ahaa, ha ka bakhaylin oo u sheeg inaan idiin soo gudbiyo, walow aan ogahay inay qaar dhibsanayaan, aanse ogahay inay dan tahay, taasoo macno badan intaasaa ii samaynaysa aniga. Intaa kadib haddii aan u dhaadhaco barnaamijkayga oo aan si toosa u bilaabo, waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed kulan ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb. Kulankaasina waxaan isleeyahay waa kulamadii soo jireenka ah ee weligeen aynu qabnay ilaa iyo beri 30 sannadood, kaasoo isbedelo xilliba meel soo marayay. Waa iska nooc dowladnimo ceebayn ama dowladnimo xumayn ah, sababtoo waxa isu keenay ama meeshaas waxaa iskugu yimid waa wixii federaalka lagu sheegay oo anigu aanoo aqaabno qabqabla dagaaleed nabadaysan oo aan xabaddu da aanay dhacayn. Intaasaan lagu aqaanaa, igama duwana. In badan baan ka faallooday oo waa tii aan odhan jiray ama maamul qabiileed dheh ama maamul goboleed dheh ama reer hebel dheh, waa iska maamul qabiileed. SSDF Puntland ma jeerteen, Hawiye iyo Mareexaan iyo Dir ku midoobay, jabaadahoodii ku mideeyey waxa la yidhaahdo Galmalab ama USC. Haddii lay ku ron yahay waxaa la yidhaahdo SDM iyo haddii Alla qadarkeeda leeyahay Koonfur Galbeed, SBM iyo hadda Afmadow bay iskugu tagtay, iyo berigii hore waxay ahayd meesha la yidhaahdo Jubbaland. Marka waxa iska noocaas ahay ahaayeenoo qofina kama been sheegi karto. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed fikir ahaan, maadaama aan soo jireen ahay, cimrigaaga oo raagaahuna uu waxyaabihii uu soo arkay inta isku dhufsado wax ka soo saari karo. Waxaan isleeyahay dad badan oo Soomaaliyeed uga fiican tahay dhinaca isaga. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxaa laga filan karaa shirka meesha ee ka dhacaya, maxaa faa'iidaha ka iman karaa. Anigu Daahir ahaan, anigoo aaminsan inay dad haliyeeyahay iskugu tageen oo ay kamid yihiin Qoorqoor Haddii Alla idankeeda leeyahay Lafta Gareen, haddii Alla idankeeda leeyahay, iyo nin reer Celsha leh, reer Celsha nin leh, ninka la yidhahdo Waare, oo isagu aan ka sukaynin kuwan maaragtay waa iska qaraabeynaa, laakiin aan aaminsanahay dad gob inuu ka dhashayo, rag ceshadow ka dambeeya. Qofkuna hadduu wax ceshada leeyahay, ma ogtahay, waa rajuu leeyahay wax ceshada. Xayawaanka haddii aan wax ceshada la waayo, beeraha dadkay gelayaan, oo haddii lay kura dabkay ku dhacayaan, oo bahalahay u gelayaan, oo waxay u gelayaan haddii lay kureeyahay meelaha lagu cunaya xataa u gelayaan. Laakiin haddii wax ka daba taga xoolaha loo helo, de waa lasoo celinaya, waa lasoo wax soo ceshaday leeyihiinoo. Marka waxaan isleeyahay Waare, saaxiibkay Waare Humbuq Humbuq, dad ceshadaa, dad ceshadou ka dhashay. Ilahay haddaan ka cabsada wey, dad goba oo ka daba yimaado oo ka dhashay oo maaragtay yidhahda, war waxaanu noo qabtaan, magacana noo qaadi maysid, magacan noo qaadi maysid. Waxaan ka wadaa markaas reer Hirshabeellaan ka wadaa. Waxaan rabaa inaan u dhaadhaco horta dadka Soomaaliyeedoo marka aad meeshan wax ka sugaysiin, mid ogsoonaada, gedigan waa inaad mid ogaatiin. Inta kale hadal kama taagna, inta hadalku ka taagan yahay waxaan ka hadlayaa waa Deni iyo hebelkaa Madoobe. Siyaasadaha ama Puntland yaalla ama Afmadow yaalla ama Xaaf laga diray ama Shariif Sakiin laga diray waa siyaasad aaminsan weli wixii bilowday 91-kii ilaa iyo hadda, ilaa ay nabadii nolol ka timaado. Wax aaminsan waa waxa la yidhahda qabqabla kooxeed, qabqabla dagaaleed, aaminsan inuu qaraabto. Calaykum assalaam, kulligan waa idin wada salaamaya. Waxay aaminsan waa qab. Marka waxaa la rabaa, waxay hadda ku doodayaan waxay tahay aan ku heshiino dhexdeenna. Waxay yidhahdaan aan wada heshiino, waa sax. Maxay rabaan marka inay ku heshiiyaan? Waa Qanyare iyo Caydiid iyo Cismaan Caato iyo Cali Mahdi iyo Muuse Suudi oo raba in ay meeshay dadka ku haysan jireen xabadda in ay ku haystaan maamul oo aan dadka loogu darayn, oo aan dalka loogu darayn, oo haddana dowladda joogta raalli uga ahaato. Waa intaas wey waxa laisku haystaa. Aan iska qaraabto, waa la iska qaraab, aynu iska qaraabano oo aan qaraabkaas marno oo aan halkaas marno oo aan haddii lay kuu ron yahay hawsheenaas qabsano. Qof walbana meeshii uu kasoo gaaraha ka cunayaana lagala hadlay. Puntland anaa iska haysanaya, anaa iska yeelanaya, buuraheeda anaa gadanaya, Imaaraadkaasaan hoos tegaya, waxaan xoola ka helin kara waa shaksi ogow. Puntland maa waxa anigu aan ka hela aan kasoo qaato. Waa kow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligaan islaami. Waad maqlayseen oo eegga kursigaygaas inaan iska haystaayo, halkaan doonaan iska dhigan, anaan iska haysanaya. Qof inkari kartaa ma jirto. Marka waa isla qabqabla dagaaleedkii naftirkiisii weeye. Nin maanta aad baranaysaan maaha, qof dad aad maanta baranaysaan dhaqankooda iyo habkooda iyo waxay doonayaan maaha, waa kuwaas wey. Salaan sare Mahad Cadow, aad baan kuu salaamaya walaal, waana okay wey, aad baan kuu salaamaya curadow. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego maxaa hortaagan marka, maxaa la isku hayaa. Nidaamkaas ay wateen ee cabdibilayaasha iyo zugaga iyo haddii lay ku roya shilkayaasha ay shaqayn jireen, waxay rabaan iyadoon shilka la iibsan, iyadoon warar kaleto waa haystaan ciidamo dhidhila xoogaa yar iska haystaan maarata dowladda, laakiin aysan awoodda ku gaarin. Waxay rabaan marka in ay xildhibaano ayagu doortaan oo iyagu ay soo doortaan kuwaas qabqabla dagaalka, muxuu ahaa, kooxahaasi baarlamaanka ay ugu darsadaan, iyagana soo dooranaya, Xamar loogu biiro, canshuurta xukuumadda keenta loo siiyo, miisaska iska fuulfuulaan, frimbiya iska soo qaataan halkaa ay joogaan oo ay dowladdaas ku carqaladaystaan, iska maaragtay iska jugaystaan dowladda, Mooriyaan meel degan oo iyagoo isbaara ay waxaas u ahaadaan, hab isbaara ah ay u dhaqmaan. Imaaraadku dalka iyo madax banaanidiisa iyo xuduudihiisa hadba ay halis geliyaan, waa la iska qaraabanaya, waa iska qaraabanaya. Dowladduna nagalama hadli karto. Haddii meeshan dowladda dhexe naftirkeeda ayaa markaa la rabaa in la maamulo, ma ahan waxaa la rabaa in la maamulo hadda xukuumaddii maaha. Qabqabla dagaaleedyadii Puntland, Jubbaland, xaggaland baa waxay rabaan inay maamulaan dowladdii dhexe. Waad maqlaysanoo Garow la iskugu yimaado, dowladdii baa loo yeerayay. Hadda waxaa laysku haya marka aan usoo dhaadhaco, hadda waxaa laysku hayaa anaa soo diranaya xildhibaanka dowladda kamid naqanaya dhexe, iyo seed iigu soo diraysa adigu ma dowladda dhexe taa, anaa dowladdii dhexe, seed adigu nidaam ugu samayn kartaa dowladda dhexe? Markii iyaga ay noqotona waxay leeyihiin dastuur annagu aynu leenahaybaa na siinaya annagu inaan haddaan doonana iska joogno, haddaan doonno waxaan doonan kara darootadgeeda Axmed Madoobe, inta kalena wata iyagu markhaati kacaysa. Dastuurka Puntland baa aqbalaya in Axmed Madoobe cidduu doono oo keeno, inuu iska joogi karo, inaan lagu farageli karin, inaysan wasaaradda arrimaha guduhu shaqayn ee Soomaaliya. Wixii kalena Xasan Vijay Kumaarna waa kuuga markhaati kacay. Marka iyagoo fikirkaas wata, haddana waxaa garab socda kuwa allaya nebi ka furtay oo aan dal aqoon, oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo iyagu maxaan liqaa, maxaan cabaa, maxaan fuulaa ah. Waxaa meesha hadda marka saddexdan maamul goboleed ee ninka reerka ceshada leh oo Waare ah oo dad goba ka dhashay oo uusan usoo qaadi karin waxaan dhaqan ahayn, iyo labadan kaleeto oo kursigayga yar baan iska eeg eeg iska qaadqaadanaya halkan haddaan doonana Nairobi baan iska dhigan, haddaan doono Qari Joqood baan geysan, haddaan doono Kismaayaan dhex dhigan, iyo midkan kaleeto oo qaadan waagu ku dhacayo Master Dani iyo wiilashii balballaarayood mooday joodaryada kinkisayska ay isla wateen aaran jahanabo, oo iyaguna maanta yaaban oo ogaaday in la hor istaagi karo, ilaan ragay iska gedgedisaan oo siday doonaan ka yeelan haysan jireen Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromo iyo waxaasay iska haystaan oo iska rogrogtaan. Muqdisho tuur waa tuuray, maxaa ahay sheeg, dadkaas xuquuqdooda lumi waa luminay, annaga waxaan helaynaa xadna sii heminaan intaas tuuran waxaanaad helaysid intaasay iyagu. Sahra Cabdi adeer, aad baan kuu salaamay, adiga Latiifa iyo kullina waa salaamay. Dadkii noocaas ahaa ee aada ogeydeene wixii bay meesha ka waayeen, marka waa yaaban yihiin, fajac baa haysta. War miyay waalan yihiin? War miyaa la waashay? Odayga Farola waa adinka arkayo afkii uu kala taagay buu weli isku qaban la'ya, ilaan wax uu iska rogrogto oo wuxuu doono iskaga samaysto oo meeshuu doono la seexdo oo meeshuu doono u kaxaysto u haystay, halkuu doono wuxuu u dhigo. Waayahay, maxaa kasoo bixi kara marka shirka? Anugu daar su'aal markaan isleeyahay, anigu waxaan isleeyahay waa lagu kala boodi doonaa, sababtoo meesha horta waxaa imanaya waxaa weeye, horta kow waxaa la war maxaa noo dan ah oo horta imanaysa, maxaa noo dan ah markay timaadana, ma waxaa la qancin doonaa oo xumaha lagu qancin doonaa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo reer Hirshabelle? Reer Hirshabelle ma ahan ninka la yidhahdo Waara, ma aha reer Hirshabelle, ilaan ulama noqon kariyo waxaan Hirshabelle ogolayn. Annagu waa ognahay reer Hirshabeellena waa dad dowladnimada ka gob ah, waa niman aan qaadanaynin wax la yiraahdo haddii la kuro masuq maasuq iyo haddii la ku ron yahay iyo waa la iska qaraabanaya. Niman yeelo maaha, waa shacabkan sheegay, shacab nool baa degan, shacab nool. Meelaha gobollada waxay ku kala duwan yihiin, meelana shacab nool baa degan, meelana shacab dhintay. Marka shacab nool bay haystaan. Difaaca reer Hirshabeelle waxay dadka uga duwan yihiin dadkoodaa nool, shacabkoodaa nool, dhaqan leh, diin leh, dowladnimada yaqaana, waxay dowladnimo iyo soomaalinimo tahay bay yaqaanaan. Marka ma helayaan nin kasta oo dabadhilif oo u yimaadahay siima joogi karo. Dadkaa mas-uuliyaddooda qaadanaya, meelaha qaarkoodna dadkii baan mas-uuliyaddooda qaadanay. Rag baa dadaa waxaa loo keenay haddii lay ku roya dalbaa Ingiriisna siiyey, haddii lay ku roya umulisa siyaasiyad noo noqonaysa, kondhom iibiyihii Faratoon baa haddii lay ku roya siyaasadeena noo hegaya oo adduunka maaragtay lalinaya baa laga dhaadhiciyey. Markaasu wuxuu u galay Af libaax buu dalag ku siiyey. Xaggee? Taiwan, Chinese. War ma China layskugu dhawaadaa? War ma awoodaasaad meel Ilaahay baan ku dhaartay. War maalin dhaweed maxaa dhacay? Madaxweynaha ayaa waxaa u yeeray nimankii Chineeskii, Farmaajo. Markaasuu madaxweyne, war waa sideede safaaradii, war bal kaalay isu keena keen. Villa Soomaaliya laisku yimid. Afaray ku yimaadeen: waa safiirkii, safiir xigeenkii, qonsulkii iyo nin turjubaana Soomaaliga ku hadlo, English ku hadlo, English. Madaxweynihii markuu salaada meesha soo fariistay ee la fariistay uu yiri kafee u keenay bilaabeen. Ninkan waaba xanaaqsan, indhaha casba, indhihii yaryaraa baa casaaday. War maxaa kugu dhacay? Laysar Somaliland, Somaliland iyo laysar buu ka gartay hadalkii. Somaliland. War maxaa dhacay? Xaggee naga war balaaya ku qaaday? Ninkii baa kii maaragtay haddii lay kuu roon yahay muxuu ahaa turjubaanka ahaa baa qudhiisu ilaan waa wadanaya, waa xanaaqaya. Markaasuu halkuu ka sugayay inuu English ku hadluu bilaabay isiga qudhiisu. War maxaad see tihiin? War waan layna. Markii dambe laisla soo degayo, wuxuu yidhi ninka waa ka hadlaya, wuxuu yidhi nimankan annaga Chinesana la yidhahdaa, dadka adduunka ugu badanaa nahay, xuduudaheenna iyo madax banaanideenna in quraanjo yaryar ama baranbaro yaroo ka soo baxday haddii la gurayo bulaacada ka soo baxday inay ku soo abowdo lama oo wax aan qaadanayna mashiinasa la yidhahdaa. War maxaa dhaco bas? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. War maxaa dhacay bas? Cadceeddaaban tegaynaa waaba taagan yihiin. Cadceeddaan istaagaynoo laysar waxaan hayn, wallahi inaynaan ku gubayn laysar, wallahi anan xabad kusoo riday. Siyaasadan umulisada iyo kondhom iibiyihii Baar Ismaaciil kondhomyada iyo faalyumka ku iibinayay siyaasa dad baa aqbalay. Dadba dadka waa dadka maskaxda ka dhintay baa la yidhahdaa, dadkii maskaxda ka dhintay. Umulisoy siyaasad nagu hag xaggay ku oo yaa dhalaya dee? Umulisadu ma naag uur yeelato laga dhaliyaa? War ma condom la iibinayo iyo Baar Ismaaciil baa Chinese baa afku gelinaysa? Siyaasadda waa taas. Dad baa aqbal. Reer Hirshabeelle waxay ummadda oo dhan uga duwan yihiin waa dad aan aqbalin, waa dad aan aqbalin dabadhilifnimo iyo xumaan iyo diin la-aan iyo dhaqan la-aan iyo wadaniyad xumo. Wadadan aamin waryaha humbuq humbuqdaada mooyaane odaygaagaan kufkufaya fariiso. Ma rabtaa dowladda Soomaaliya? Mala shaqaynaysaa? Maya. Fariiso, balaaya ku qaadaya. Wallaahi ushay ka xadayaan, kadibna kicisi ma jirto, kicis dambe Waare waa ogyahay. Marka su-aashu waxay tahay, war Waare waa Hirshabeelle, Hirshabeellena kuma celi karayo waxaanu cubnan may. Haddaba waxay taagan tahay nimankii Aaran Jahanabo iyo maaragtay Axmed Kuukooyo iyo saddexdani maxay kala dhaxal? Yaa la sixri doonaa? Yaa la sixri doonaa? Ma kuwaana laga dhaadhicin doonaa? Meesha su-aal baa imanaysa: maxaa noo dana? Ma ahan maxaa ummadda Soomaaliyeed u dan ah, meesha lama keenayo. Kow, su-aashu waxay noqon doontaa maxaa noo dana? Haddii ay laba mid timaado kama hordegayo. Hadday timaado maxaa dan Soomaaliyeed ah, maxaa dan Soomaaliyeed, wax walba waxaa ka horeysa danta Soomaaliyeed, danta dowladnimo iyo horu socod iyo dal Soomaaliyeed. Laakiin ma idinla tahay hadalku inuu ku bilaabanayo ama kusoo gebangaboonayo ama intaa noqonayo? Wallaahi baanay dhici karin iyo bilaah intaas lagu bilaabo oo taas ay ku dhamaato, inta lagu bilaabo ay ku dhamaato. Waxaa imanaya maxaa noo dan ah? Aan sidan u danaysano, aan sidan u danaysano, aan iska qaraabano, aan halkaas socota, aan intaasan ku haya, ofarkaasan haya, aan sidaas yeelno, dowladdaas saas hor imaado. Waxaa soo bixi kara marka war waxaas wax maraya maahan, caqlina maahan, dowladdana waxaa lalama hortegi karo, ummadda Soomaaliyeedna lalama hortegi karo, noomara maraysa. Wixii maraya beesha caalamku naga yeeli maysaa imanaysa, ummaddu naga yeeli maysaa imanaysa, kacdoonaa dhacaya hor imanaysa, halkaasaa lacaga ku jirtaa nooga hor imanaysa, ayaa la soo qaadi karaa, dowladdaasaa waxaas inoo ogol. Nin walba isagu wuxuu ka fikerayaa jeebadiisa si uu buuxsan lahaa. Markii taas laga horta ninaan ka fakerayo ma jiro si isagu wax u heli lahaa, laakiin qaara caqliyadda waxay keeni doonaan seed ugula noqonaysaan ummadda aad la joogtaan, seed ugu celinaysaa. Qaar marka waa balli balli oo waa ogyihin inay ku celin karaan. Axmedoobe waa ku celin karayaa meesha la yidhaahdo Afmadow, Afmadow waa ku celin karayaa oo waa ogyahay.
Ninka la yidhahdo Danina waa ku celin kariyaa meesha la yidhahdo Garow, waa la hubaa inuu ku celin karo. Laakiin Boosaaso maxaa ka dhacaya? Boosaaso kacdoon baa ka dhacaya haddii ay maaragtay isha yidhahdaan waa iska qaraabanaynaa. Laakiin maxay qaadi kartaa Boosaaso? Maxay tari kartaa Boosaaso? Haddaba ma ogola, Gaalkacyaan ogolayn qaarkeed. Markaan haddaan sii fasiro, Cumar Maxamuud badigiisaan ogolayn shacabka marka la yidhahdo, Leelkasaan ogolayn, Biciidyahan baan ogolayn oo Ilahay ila ogyahay, Cali Saleebaan baan ogolayn, Dashiislaan ogol. War dhulka meesha wax degan inta yareed Maxamuud Saleebaan ahayd oo saddex loo qaybshay, qayba ogol, qaybtaasaan u xinaya. Intaasayna hareerahooda ka arkaan oy ku farxaan. Intaasaa waxaa kuwii badhama xirayaashii iyo ku jira iyo ooyayaashii oo inkaaran oo aan caqli lahayn iyo wiilashii Bastolo Axmed waa ku salaamayaa, boqorkayga weyn, aad baan kuu salaamayaa. Bayzani, soo dhowow, si gaar ahaan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa dadkaygii hore ee Muqdisho, soo dhowow. Shacabku marka, shacabka Soomaaliyeed miyaa waddanka iskale mise anaa iskale? Isma weydiinayaan. Ayagu maankooda ma shaqeeyo, dhuuntooda iyo jeebkooda shaqeeya. Caqligaasaa iman doona. Marka waxaan hubaa in dhinaca kale ay kasoo bixi karto: war waxaan nimanyahow naga mari mayso, war waxaan taariikh xumo anigu inaan ka taga, anigu hebel aan ahoo inaan taariikh xumo ka taga ma rabo. Xataa haddii uunu ka taga rabo, haddii xataa uusan taas ka fakerayn meeshuu ku celin lahaa, sida hadda ninka la yidhahdo kale Tawaare, xaguu ku celinaya? Ma Jawhar keenaya? Ma Jawhar wuxuu keeni doona, keeni kariyaa? Waa qaraabanaya. Wallaahi inuusan keeni karinaya bilah. Dadnimada iyo dhuuxa iyo diinta iyo dhaqanka iyo dowladnimada intaba ka nool baa meesha ku sugay. Waa ku ammaanayaa, si gaar ahay u leeyihi, laakiin nidaam xumo waa ku dhacdaa. Anigu marka waxaan aaminsanahay Daahir ahaan inaysan waxba ka soo bixi doonan meeshaas, waxaanay uga soo baxin oo macno leh. Laakiin mida waa iman kartaa. Bal haddana dowladda aan la hadalno, bal dowladda aan hortagno. Markii laysku mari waayo ee xagga iyo xagga jiq iyo jiq layskaga noqdo, bal waxay nagu beeriso dowladdan aan ogolaano inaan dowladda la hadalno. Hal waxay marka dowladda ay badigood la hortegi karaan, sida Axmedoobe iyo ninka la yihahdo Dani, in ay ka raadiyaan inay wax ogolaadaan, iyagana wax loo ogolaado inay raadiyaan, in ay raadiyaan in shacabka Soomaaliyeed la xaqiro ee ay ayaga iyo Al-Shabaab odayaal ay soo dooranayaan. Markaa saas le maxaan ka wadaa? Odayaal ay soo dooranayaan. Al-Shabaab waa kuwii odayaasha shiriyey beri dhaweed, waa idinka ogaa, waa kuwii usoo qabeeyey badibiyo. Inta qofka inta biyaa lagu rida lasoo qabaynaya, waxaa laga dhaqayaa waa gaaloobay. Xildhibaanadii hore wax kasoo dhisay, waa tii la yiri na'ayida oo odayaashii hore wax soo doortay ee madashii ee ummadda Soomaliya lagu qiyaamay, odayaashiiyo shabaabaysan oo shabaabaysan oo haddana imaaraadaysan oo Imaaraadku lacag siinayo oo dabadhilif usoo doorta iyo mid Al-Shabaab ah in lala ogolaado oo dowladda la ogolaato, iyaguna in dowladda wakti loogu daro ay ogolaadaan. Labadaas in la helo oday dhinacna ka Al-Shabaab ah, dhinacna lacag qaatay oo Imaaraadka u shaqaynaya, in loo ogolaado oo iyagu ay wataan si ay usoo dirsadaan nimankii miisaska fuulay iyo you must to be I apologize to me, Englishka noocaasa iyo miisaska la fuulayay iyo haddii Alle ku ron yahay, haddii lagu ron frimbigii sida maalin ciida ilmo jooga baarlamaanka laga dhex yeerinay. Akhlaaqiyaad iyo siyaasiyan iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo shaksiyad, dad noocaas inay soo dirsadaan ay meesha iskaga raftaan, rafaadkaas inay soo dirsadaan, rafaadkaas. Marka taasay horta dalban doonaan oo hadday xukuumadda isu yimaadaanna taasay soo raadi doonaan, oo macnaheedu yahay inay xildhibaanada ayagu ay hadda waxa laysku haysto waxa waye xildhibaanada soo dooran maysid, ummadda Soomaaliyeed dooranaysa iyo maya, ummadda Soomaaliyed waxba igama gelin, anaa soo dooranay oo tayda wadanay. Marka in waa mid kale haddana in xukuumaddu ay inta dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, inta ummadda Soomaaliyeed ay inta daadiso oo meel ku qubto, ay dabadhilifyada iyo Al-Shabaab qaadato, dabadhilifyada iyo Al-Shabaab inay qaadato. Waayo odayaashu inay Al-Shabaab ka imaanayaan shaki noogama jiro. Waa tii bardhowd lasoo muslimiyey sida ay iyagu ka dhigayeen wax.
Ya dad odayaashu waa gaaloobeen berigii, waa siday Shabaab u dhigtay, Shabaab shaydaan u dhigtay. Maalintii ay doorashadii ay maaragtay ay xildhibaanada ay wax ka soo dooreen oo wixii madashii shaydaan lagu danaysanayay, waa tiri waa kuwa inta u yeeray xeryaha geeya, waa tii Galguduud iyo maxaa ahay meesha la yidhahdo, maxaa la yidhahdo, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbooyinka iyo haddii la kure maxaa Koonfur Galbeed, waa tii looga yeeray, waa tii loo qabtay, waa tii lasoo muslimiyey sidii ayagu ay ka dhigeen iyagoo muslimsan ya iyagoo shabaabaysanay ku imaanaya, kuwaasana wax kuusoo dooraya. Xukuumaddu marka inay Al-Shabaab iyo qaadato iyo adeegii Imaaraadka iyo kuukuyada inay qaadato, ma laga filayaa? Fili maayo. Inta shacabka daadiso ay maankiisa iyo maskaxdooda haysato, dabeete ay taas doorto, waa waxaan dhicin. Anugu marka waxaan qabaa waxba ka soo bixi maayaan. Intaasaan taa u daynaya. Waxaan rabaa madalo kale ay ku baaqi doonaan mar kaloo la kulmay, waxaasay ka wada hadli doonaan, saana is leeyahay, waana aragtidayda. Waxaan rabaa, waxaan dhegaystay maanta laba hadaloo, midna oo Xasan Vijay Kumar uu hadlay, midna uu ka hadlay dood la qabtay oo Salaad Cali Jeelle iyo ninka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Tima Cadde oo Qoorqoor balka muxuu ahaa isheeg kooraha ina kooraysanihii Dhulbahante ee haddii laga kuu roon yahay ee Lambaas Cawaro matalaya lamid ahoo waa ina kooraysanihii muxuu ahaa, koore soo mahankii koorihii Puntland, wasiirka warfaafinta waaya lalahay ee muxuu ahaa Puntland, oo isagii uun caqliyadiisii wata inkaari Dhulbahantaha. Ilaahay waxaan leeyahay ha ku waxaa jira waxa la yidhaha cawratirmaad. Cawratirmaad ilmuhu marka aad shan wiil oo caaqilina dhasho, bahal sawira oo sabsabla ah oo gacmaha laga qabto oo gadaal iskugu jeesta oo xaarkiisa gacmaha la gelayo cunaya lagu kabaa, waa dhacdo caadiya. Marka waxaa la yidhaha cawratirmaad baa la yidhaha, cawratirmaad Allah uga dhigo, waaba u yihiin. Kaas dood baa la geliyay marka waa VOA da waxay lalahayaa, iyaguna ay joogeen VOA da maha BBC da oo iyagana ay joogeen maaragtay saxaafadaad mooryaameedkii mooryaan muxuu ahaa ya saxufi mooryaan, waa iska mooryaan ilan aqooni ma jirta, ina Koore ha ina Cali Koore. Waxaan rabaa marka mid tan Xasan Sheekh haddaan ku horeeyo, Xasan Vijay Kumar, anigu u malayn maayo qof Soomaaliya ahoo isu quurta inay hadalkiisa inta sii qaado ay qodobaysay wax ka hadasha inay jira, waayo waa hadal munaafaqad, been, dhaqan xumo, liidanaan ku dhisan oo aan weligiisna run noqon, run noqonayn. Waxaan run ahayna lagama falaqnay karo, lama qaadqaadi karo. Markaad gob tahay ood dhuuxa gob ka tahay, Xasan Sheekh hadalkiisa wallahi nadan sii qaadqaadi karin iyo bilaahi tallah, wallahi hadan qodobayn karin, waayo wax walba waxbaa soo celinaya. Qof aad taqaano oo la nina tahay yaa tahay yaa taqaan lama yidhaha. Keliya waxaa kugu filan oo wax lala yaabo ah inuu ummadda weli soo hor fariisto isagoo kii naagaha gatay ah, isagoo mas-uul ah oo madaxweyne ah, isagoo ummaddii Soomaaliyeed dhulkeedii 77-ka ay u dagaalantay yiri Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, isagoo Ilaahay baan idinku dhaarshay, isagoo madaxweynaha dumar iibiyey ee weliba ku faanay. Markii wax laga weydiiyo ku faanay maayo, xaggaad geysaa wey, isagoo dad muslimiin ah u ah mas-uulka ugu sarreeyay Ilaahay keyrkii u soo jeedo ee u foorarsaday kukuyo baktiyahoo buuryo lahoo baqbaktiday ee Ilaahay keyrkii u soo jeeday, ummadii uu mas-uulka ka ahaa halkuu dhigay iyo ilaahiisii intaba, ilaahiisii iyo sharafkiisii iyo madaxweynenimadiisii iyo ummadiisii iyo dalkiisi sharafkala meesha u dhigay, halkaasay ku cadda. Ninka marka nooc dhaqankaas leh ee ummadii dhacay, haddana hantidoodii dhacay, waxa uu weli inta dad lasoo hor fadhiisto weli uu ku hadlayo, waxa weeye marka aad qof damiir leh oo dhaqan leh aad tahay kama faallayn kartid, waad ka haraysaa, wallahi hadan waxba ka oran karin. Oo haddana wuxuu ku hadlaya ay wada been iyo munaafaqad iyo iska daba wareeg iyo waxa weeye iska dhaqan xumana waa u dhashay, diin xumana waa ka muuqataa oo isagaa doortay, damac xumana weli waa ku hadlayaa, mana isdaboolo oo hug qaadan maayo, isagoo qaawan buu ummadda soo hor fadhiisanaya. Marka anigu u malayn maayo kaasu in hadda wax laga sii hadhadlo ama lalaga sii qaadqaado ama waa runtii iyo waa beentii laga yidhaahdo, aniga ima muuqato. Allihii ku abuurtay eed male ee indhihii ku arkaa ayaan daran baynu u daynaynaa, intaasaan u daynaynaa. Waxaan rabaa Doodii Salaad Cali Jeelle, salaan sare dhammaantiinba, Stacy Adam. Waxaan rabaa doodii dhex martay saddexda mudane, taasaan wax yar taabanaya. Salaad Cali Jeelle, ninka la yidhaahdo Ustaas Sambuus, muxuu aha, Bursaliid, professor, iyo ninka la yidhahdo Tima Cadde ama master kooraha Puntland, inuu Dhulbahanto ahaa iyo inuu ahaa ma garanayo anigu iyo Warsangeli, laakiin lahjadu waa meelahaas. Weliba inuu Dhulbahanta yahan jecla lahjada ahaan, laakiin Ilaahay baa runta ugu jecelo, wacda la koora waa ahaa. Wixii laga hadlay halkan ay ku duwan, laakiin waqti bay qaadanaysaa oo idan dhegeysiin maayo. Laba qodob baan kasoo qaadanaya keliya ama saddex. Salaad Cali Jeelle, wallaahi baan idi horta niyo dad badda dhegeysta maxaad kaga dhaardhaartaa VOA da ma BBC da tii galabnimo, bal dhegeysta, halkaasaad ka orbiganaysaan ood xaqiiqda maaragtay aad ugu tegaysaan. Waxaan san rabaa Bursaliid, waxaan arkay isagoo marna bursaliid noqonaya, marna sambuus noqonaya, marna buryoosh noqonaya, marmar ukun iska dhigaya, waa arkay oo hadba dhinac u bayray. Waana munaafaqad weligay baan ku aqiinay oo hore aan uga hadlay, oo hadalkiisana wuxuu kusoo gebangabeeyey Soomaaliya doorashadeeda beesha caalamka weliba meesha la yiraahdo hala geeyo Xalane, waa inta keliya iyagu wax ku helaan mugta. Waxaan aqoon-yahanka sheegtay tanagyadan lagu shubtay waraaqaha waa dhaqankoodii. Saddex waxyaaboodna ummadda Soomaaliyeedaan ka waaninaya. Haddaad maqashaan Professor Bursaliid, Professor Dabayare, Professor Afyare, Professor Indhayare, Professor Unrays Xaaji Ingiriis, Professor Galayr, war waxaas haddaydu maqashaan, ay kii gumaysiga soo tababaray muxuu ahaa, Faysal Hebelkaa, waxaan haddaad maqashaan iyo Heritage haddaad maqashaan iyo ururada bulshada waxay yidhahdaan, hal waxaan idiin sheego: cadow idinkaga weyn, munaafiqiin idinkaga waaweyn, nacasyo idinkaga waaweyn, iimaan laawayaal idinkaga waaweyn, damiir xumayaal idinkaga waaweyn iyo doqonnimo ka waaweyn oo diini wa rabbul ciza inaysan jirin akbar daba dhilif guddigood ka foojignaada. Intaasaan idinkaga digaya. Cilmigu meeluu galuu rabaa. Waxaad ii sheegtaan dhala furkeed ay kusoo dareen adduunyada. Ii sheega adduunyada aqoon-yahankoodu waxbuu soo kordhiyaa. Waxaan munaafaqad iyo dad isku diris iyo dabadhilifnimo iyo dowlad dumin ahayn weligeed kusoo kordhiyaan ii sheega. Waa tanagyo waraaq buugaag lagu guray, buugaagtii cadowga gumaysigu buugaagtii uu qoray baa ku dhex jira. Maxaa buugaagta ku yaalla? Jabka Soomaaliyeed iyo Islaamkaa ku yaalla. Wax kaloo ay dheer awlna tanag buu ahaa, tanag baa walba. Anigu waa ogaaday siday u badan yihiin mid Alla bixiye mooyaane oo dhif hoo qaliileh. Wallaahi bilaahi tallaa, shaksiga Soomaaliyeed hadda iyo qaar iska been sheeganayana waa jiraan oo aan ba wax soo barnon tanag maran ah oo aan waxba ku jirin, sida hadda Dabagaale Xaaji Ingiriis oo kale, iyo haddii la guuray Xasan, muxuu ahaa kii Xasan Cali Nuur Hebelka, iyo ya aqoon-yahan baan ahay, aqoon-yahan waxaana dhigaa. Hee, maxaad dhigtaa? Waxaan dhigaa haddii lay ku ron yahay waxaan ahay falanqeeye siyaasa, cilmiga siyaasaddaana dhigaa, falanqeeye siyaasadeedana ah. Haye, masaasaa tahay? Ha, state emergency iyo curfew waa isku mid, waa iskugu mid. Waa in state emergency baarlamaanka lasoo mariyo. Siyaasadna waa dhigiyaaya, siyaasadna waa dhigiyaa. Waa in baarlamaanka la geeyo. Hadda maxaad doonaysaa khamriilayaal adoo kale ah haddii aad diiday aqoon-yahankii? Waa mahadsan tahay. Wuxuu sitaa umushii iyo calankii, wuxuu sitaa allaqaad, wuxuu sitaa umushii iyo calankiibuu umulisadii iyo wuxuu sitaa iyo calankii ka been abuurka ahaa ee ashahaadada Ilaahay looga been sheegay ee Anderson Cooper huwanaa, oona ciyaalkii haddii ku roon yahay faraha dhuuqaye Baashii maxay ahayd? Baashii maxay ahayd? Abaarso. Adeer, ee qamrina weligay ma cabbin oo Ilaahay ila og yahay, laakiin waxaynan isku keenayn adiguna inaad faraha dhuuqdad rabtaa, dhaqanna uu dhaqankaagana aad ku raacdo oo aad ku dayato Anderson Cooper, siyaasigaaguna uu ahaado umuliso, higsigaaga dowladnimo iyo himiladaaduna ay qabyaalad noqoto oo dee inagoo dee ayaynu goosanaynaa. Marka ismama keeni karno. Marka waa inaan kuu sakraansanaada, waa sax wey inaan kuu sakraansanaado. Talabaad, ha ilaabin, qofku hadduu xataa qamri cabo, qamrigu quraarad buu ku jiraa, qofku wuu cabaa waana ka baxdaa, laakiin adigu isir ahaan baad u sakraansantaha. Isir waa sakrad dhaxal ah oo aad aabbaha iyo awowga iyo isirkaa ka keentay, oo qabyaalad qarmoon oo nacasnimo ah, oo meel oo meesha ay ku geysahay ay tahay in ay kuu geyso Libiya iyo magafaheedii. Dabeetana adoo raqraqoo xaarkaa da'ayo, adoo raqraqoo xaarkaa da'ayo aad tiri hor Somaliland, wallaahi nabiga ilaahi Somaliland, maxaad Somaliland futadii baad bahalkii baad kastuumadaadii baa xaar leh. Waxaad yeeshaa Soomaalinimada soo raac, hana gefin oo odayaasha hau gefin. Intaad soo gasha meesha waxaa la yidhi gudabaas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgela duqeytida midkii aw ka soo go'ay oo mulusidana iska dhig. Balaaya ku qaadaya, waa tii hadda Shiinaha afka kuu gelisay. Wallahi in laysar dhakada lagaaga gubi doono adiga ayaa awowgaaba. Ya bal siyaasadda hadda, bal siyaasadda iyo caqliga hadda, Ilaahay baan kugu dhaarshay, xaguu war xaguu tegey? Mashiinaysaa loo galaa, mashiinaysaa laysku haye. Waa raalli baan ka ahay, waa qole dadkii waa kaas Garxajiska war bal naga raali, naga raalli adeer, waa kuwaale adeer, waan qaatay, waan qaatay, waan qaatay adeer macani ya wallahi calashaanakum cafiyatun, ya calashaanakum cafiyatun calaa hada Anderson Cobaratun, haddii laga ku reeyo baashi abaarsatun, waxaasoo dhan ba aawadiin baan u cafiyey cafiyatun. Magaala tagdha calanka beenta iyo ashaadadaad ka been sheegtay Anderson Cooper iyo Abaarso School iyo inkaar qabidaada iyo koore iyo umulusada aad siyaasadda mooday. Ya nagala tag orada, waxaa nala soo dooran iimaankaa lagaa qaadi. Odayaasha Garxajis baan qaatay hadalkoodii, waar waan qaatay waryaarin hay iyo wadaniyiinta dee dhinac walba leh. Halkaygii aanu noqda barfisor haddaad maqashaan wakaasi ogaada, waa wada Faysal oo kale oo waa tukanayaa buu ku leeyahay. Munaafaqadda xaggaad ku aragteen? Ciyaal ma arki jirteen dhaqan xuno markay seexdaan wejiga intay dhulta ama halkaas dhinaca dhulka dhigtaan futada kor taaga ma arki jirteen? Waalidku intuu yimaado ay seexiyaan oo haddana hadhow intiis toosiya oo dhabanka dhulka dhigtaan iyo laabta dabada kor taaga ma arki jirteen? Halkaasuu ku leeyahay. Xaggaad ku aragteen? Ilahay buu ku dhashay bartaas sujuud bartaas ku taalla waa sujuud munaafiq. War sujuudda soo halkaa ku oli jirtay maa bartaas ku leeyahay. Gubad baa Ilaahay ku riday qofka ka dhur sugayaa in ubadkiisii ninkii uga yimi meeshaad ugeydeen ilmihiisa dhaqi kari waaye iyo ooridiisii dhaqan waaye. Waa maxay siyaasadda waar laga sugayaa? Cidda ka sii dhur sugaysa. Waxaasoo dhan waxaan ku keenay barofesor. Haddaad maqashaan barofesor maana inkaar qabe, ka fogaado, ka carara. Hadba waxaan arkaya marka isagoo mar bursaliid soo qabsanayo oo mar buryoosh soo qabsanayo oo mar shishimow soo qabsanayo oo mar bursaliidkiisa wixii baan arkayay. Munaafaqad iyo iska daba wareeg sida Heritage iyo kii muxuu hebelka Xaashi lahaa iyo inta Alla nacay oo dhan. Kan adeer ku ahay oo kaleeto inay Yuusuf Cali Cayn iska ilaa hadda waa adeer baan ahayo Ilaahay iloogi. Iska ilaaliya munaafiqiinta liqaya dhulkiina iyo dadnimadiina iyo diintiina iyo dalkiina iyo jiritaankiina iyo dowladnimadiina iyo horu socodkiina. Iska ilaaliya haddaad maqashaan Heritage. Heritageku waa hay'ad ay leeyihiin shisheeyo oo idinka laydin soo daray daba dhilif. Weligeedna daba dhilif waa jiray. Maanta laakiin tabaryarihii xoogaya siyaasaddii adduunka waa ku guulaysana, laakiin kuwa dhexdeenna hanaan weli ka guulaysan ee daba dhilifyada dalgad, badgad, diingad, dumargadka. Waxaan rabaa marka kaaso isagu waa kaaso, waa munaafaqaas oo qoladaan idin sheegayo, waxba sii raacdaysan mayno. Labadaanan markaas garab dhiganaya, Salaad iyo ninka la yidhaahdo iyo Tima Cadde ina kooraha Puntland galuusyo xere waad ku taqaanaan Puntland, mid ama Warsangeliya ama Dhulbaantaa galuusyada xera oo isu quuri waaye. Xataa warbal iska sug dharka adigu ma gashanide, halkaa taagan oo badhanada inta ee dabeetana inta saas u fiirsho Cabdiweligaas uu yidhahdo war wuxuu miyaanu xishoonay yaa yacni in ilaa iyo heerkaas wax gaara waa cawratinimaadka noocaas.
Salaad Cali Jeelle mahmaahooyin iyo wuxuu keenay halbeeg himilo leh oo dhammaystiran. Waxaana le Ilaahay afka kuma gooyo, Rabbi afka kuma gooyo, qodhay iyo xerada dhulka, wallaahi bilaahi tala halkan iyo halka dhigtay. Maxaana Salaad dadka kama fiicna, laakiin wuxuu uga cajaa'ibsan yahay waxa uu ka hadlayaa xaq ah. Marka waxa xaqa maadaama aad ka hadlayso, de waxaa ku saacidaya runtii baa ku saacidaysa. Macallinkii ina koorihii Puntland ama galuusiye xerihii, dabcan Dhulbahantaha ahaa, laakiin aan dhuux Dhulbahante iyo dhaqan Dhulbahante midnaba aan lahayn, wuxuu ku meeraystay hadal cad oo ah annagaa kala haysana dalka. Horta horaan aan idin iri, waxaan idinku iri waa qabqablayaal dagaallo meelo kala haysta. Hadalka kelmadda ah dhulka inta badan annagaa haysana, annagaa dhulka kala haysana, annagaa dhulka kala haysana. Wax looga jawaabaya male. Anigu Abaarso maalin walba Abaarso iyo lama legdami karo iyo adilay guuraya iyo Anderson Cooper, sababtoo ah inaad intaan la legdamayo isaguna dareen kaluuba leeyahay, dareen kaloo maaragtay oo fiil garaynayo inaan nin ah. Marka ma rabo, waa dhaqan aan leeyahay maahan, iga tag oo mulusadaada iyo adiguba i dhaafa. Waxaan rabaa marka hadalkiisu waa caddayo, wuxuu yidhi dhulka intiisa badan annagaa haysana. Maxay tahay macnaheedu? Ilahay ku dhaarshay maxay tahay? Waa meesha Qanyara haystay, waa meesha Cabdullaahi Yuusuf haystay, waa meeshii Caydiid haystay, waa alaabtii, waa shaqadii aan idiin sheegayey. Waxay aaminsan yihiin ideolojiye ah qabqable dagaaleed bay weli aaminsan yihiin. Isagu waa qof lagu shubtayo, waa qofkaas ii yeer la yidhi sida kooroo kale, ci orod ii ci, ci haddana ku celi, ku celi waryaa, waa dameerkaa ciyaya ee meesha la keenay. Marka xikmadda ma keeni karo. Waxaa la yidhi dhulka annagaa haysana, inta waa laga dhaadhiciyay, waana mushaharadaas u qaataa isagu. Ma nin Dhulbahantaa reer Puntland maanta Ilaahay baan idinku dhaarshay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn miyaa ka raalli ah wiilasha balbalaaran ee dalka iibsanaya? War nimankani waa Daraawiish. Marka iici baa la yidhahdaa ina kooroon ku daa, halkiisaa u daa. Waxaa marka Salaad Cali Jallana wuxuu yiri war dalka waa dal Soomaaliyeed, dowladdu buu leeyahay, doorasho cod iyo qof ahaan rabnaa, waana in shacabka gacantooda lagu celiyo doorashada. Haddii waqti lagu darayana waxba ma diidanin, sababtoo ah shalayna sanad bay kuwana ku darsadeen. Doqontan qaylinaysa ee aan dharko aan hoosba isu ogin waxay shalay sameeyaan lama samayn karo, iyagaa sameeyaya. Midna sanad buu ku darsaday, midna 6 bilood buu ku darsaday. Ummaddu waxay ka sugayso doorashadani kama aysan helin si iyagoo isu soo doortaan. Waxaa ku heshiiya iyaga iyo qabqabla dagaaladida koornayaasha degan Puntland, Baqland, Biqland, Buqland, Biiqland. Waxaas wax adiga aad geysato laguma dacwoodo, gardarro lagama dhigo haddii adigu aad yeeshay. Waa dad garasho iyo caqli iyo damiir leeda. Laakiin haddaad dee dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley tahay, doqon ah oo aan xagga iyo xaggaba dhugana waa iska doonayaa, waxaan dhabaan rabaa iyo waxaan liqaan rabaa iyo badar iyo beesaan rabaa, haddii mas-uuliyadaad u noqoto dhannaba eegi maysid. Caqliga noocaasna wey wax meesha yaalla. Waaya, hadalkiisu waa caddaa, wuxuu yidhi annagu dalka intiisa badnayd baanu haysanaa, waana waxaan rabnaa in la yeelaa oo macnaheedu yahay madal. Hadalkiisu waa caddaa. Ama waxaa mugsanta anigu ma jecli horu orod, gadaal u orod, dhinac u orod, dhinaca kale orod. Ma raba inaan noqdo bahal haddii lay ku garangar caroori eryanayso, ama aan noqdo haddii lay ku bahashii lugaha badneed oo badda kasoo baxaysay. Waxaa la rabaa hadalku nuxur bile, nuxurkiisu waxaa war dhulka intiisa badan annaga haysana, maamul goboleedyadu uga jeedaa, waa inteena lagu shaqeeyo, shacabkuna xuquuq ma leh. Yaa way marka waxa haystaa waa qabqablaha, ma aha shacabka meesha degan.
Doorasho qof iyo cod ah ma ogolin ee waxaan rabnaa madal. Waana doodusay tahayo wax hadda laysku haystaa waa intaa. Kuwa nabadiyo nolol waxay leeyihiin dadkii baanu haysanaa, waxaana rabnaa inay soo noqdaan, waa rabaan iyagu in nagula doorto codka dadka, waana sax wa. Kuwaan marka waxayna wataan system European ah, kuwaana waxay wataan systemkii Soomaaliya ka Afrika ka soo dhamaatay ee Soomaaliya ku soo hadhay ee ahayd anaa qabsaday, anaa gatay, anaana gedsanaya, anaa dilay, anaana maaragtay muxuu ahaa dhaqaya, anaa haysanaya, laygalama hadli karo, dadkana anaa leh, dalkan anaa iskale, oo shisheeyahaasaana uga qaraabanaya. Waa dalku waxay u haystaan weel lagu dawarsado, weel lagu dawarsaday dalkaba u haystaan. Dadkana waxay u arkaan duqsi weelkaa ku dega oo laga yidhahdo weelkaa ay ku dawarsadeen duqsi ku dega oy saas uga riritaan. Marka macla xukuumaddii naftirkeeda waxay la naqatay duqsigaas. Waxa la isku haystaa intaasa. Xukuumaddina waxay leedahay war maya, sidan adduunka uma dhaqmo, dowladna laguma ahaado. Dadkan aan shacabka waxaa la yidhahdaa maxay doorashada u soo dedejin waayeen? Xaggee doorashada ka soo dedejin kareen? U fiirso, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu keenay ballanqaad, wuxuu ilaa hadda yidhahdaan ballanqaadkii aawe, ballanqaadkii aawe, Al-Shabaab baan ka saarayaa dalka, nabadgelyaan dalka ku soo celinaya, doorashaan qabanaya. Saddexduba ma dhici karin oo wallahi inaysan dhici karin. Sase ku dhici karin ma taqaaniin. Kow, dal marka doorasho laga qabanayo, marka amnigiisa la sugayo, waa in ciidan loo haysto, waa in dhaqaala loo haysto. Dhaqaala Xasan Vijay Kumar dalkan mauga tegay wax lagu qabto mase qasnad maran ood arkayseen oo markii uu kala wareegayo Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre uu su'aal weydiiyey, warqadan iga eega maxaa ku jira? Zero. Kow, ciidan ma u dhisnaa dalkan? Ciidan baa loo baahan yahay nabadgelyo marka la rabo, amni in la suga la rabo, oo dalkan in Shabaab laga saaro la rabo, waa in ciidan loo haystaa. Ciidan ma jirin mise saddex muxuu ahaa number hal askariyo leh ama hal askariyo ama saddex askariyo hal number wada leh iyo waxaan jirin iyo qanjaaful iyo musuq maasuq ay ka dambeeya. Waa tii waa ku noqon mayno, waa tii ay lahayd gabadhii la oran jiray magaceeda haddii lay ku royay Khadiijo Diiriye, ra'iisul wasaare ha isku taabanin ciidamada, haddaad isku taabato qumbuliyo duriyihii laga waayey Baqdaad baa halkan kaaga qarxay. Dhiiranaan baa lagu abuuray. Farmaajo markuu ballanta qaadaya ee uu lahaa doorashana waa qabanaya, muxuu ahaa, nabadgelyana waa sugaya, Al-Shabaabna waa ka saaray, wuxuu ku tashanayay wuxuu mooday meel uu rag ka sii shaqeeyey ee uu ugu yimi ee uu hore u sii dhaqaajinaya. War maxaa la dhaqaajiyaa? Ciidan qanjaaful ah oo qabyaaladaysan oo guutada Murursada, guutada Abgaal iyo guutada Habargidir la yidhaahdo, oo iyaga la kala hayo, oo 90 jir iyo 70 jir iyo 60 jir iyo wallaahi bilaahi tallaahi waxaan garanayaa gabar anigu aan la heesaawi jiray oo maray degan Soomaaliya, Muqdishoy degantahay, baa ayeydeed baa askariyada ayeydeed way hadlaysa ayeeyo, markaasay hayeeyo biyaha isoo shubkay weysada weysadiisa shuban karin ayeeyo, markaasay hayeeyo biyaha isoo shub, markaas ayeeyo biye ayeeyo biyaha weysada askariyaa lagu sheegay. Maxaa la rabaa? In wax lagu cuno la rabaa. Zero zero u yimid qofkaas. Waxaas waa wada, waa dee musuq maasuqi iyo meesha la ciidan ma jirin. Guutada Murursada, guutada Abgaal, guutada iyagaa la kala hayaa, waa mooryaan. Waa la yimi hadda ciidan la abuuray. Muxuu qaban kariya marka? Muxuu qaban karay? Tuutuu isku taagay, wuxuu mooday inuu ciidan haysto, ilaan waaba meel ka kaca ka kac iyo kooro duge. Markaas kadib uu hadda uu qaban karaa, hadduu abni qaban karaa, hadduu Shabaab ka adkaan karaa, hadda iyo kow. Maxaad uga tagatay ood u dhiibatay oo rabay inuu wax ku qabto? Lacag ma uga tagtay meesha? Lacag haddaa la abuuray 9 bilood iyadoo ummaddu ay ku leedahay, ciidamadu ku leeyihiin, oo baarlamaanku ku leeyahay, oo cid walba ay ku leedahay ayuu ka dhaqaaqay. Maxaa wax lagu qabanaya? Musuq maasuq iyo waxaa lagu hawshooday sidii weelashii uu ku kaadshay looga dhaqi lahaa kaadida, sidii dermihii lagu tukan lahaa iyo nijaasta uga tegay oo ah macnaheedu ay tahay masiirkii ummadda Soomaaliya sidii looga dhaqi lahaa. Horaan idiin iri soo ilaa iyo haddana waxaa jira Soomaaliya. Horaan idiin iri Soomaaliye, waxaan idinku iri Soomaaliya waxay ka dhigan tahay oy mithaal ka tahay Dad Islaam ahaa tihiin, laakiin masaajid aan ka soo qaadano, dad Soomaaliya oo Muslin ah oo sunniyahaa tihiin. Waxaad aad u taqaanaan baan doonayaa inaan kula hadlo. Waxaad aad u taqaanaan masjidka oo aad wada tagtaan. Waxaan haddaba taas waxaan usoo qaadan inaad wada taqaanaan. Soomaaliya waxay ka dhigan tahay masjid Muslim oo sunni oo uu ka dhex dhisan yahay tambal Hindidu ku tukato, Buudis, mid Kiristaan oo kiniisada, mid Shabaab, mid haddii lay ku roon yahay Shiico, waa laysku wada dhex tukanaya. Sababta oo ah qof qof ogaan kartahay ma jirto. Mid Al-Shabaab ahaa ku jira, mid dabadhelif ahaa ku jira, mid qabyaaladii ahaa ku jira, mid nabadiyo nolol ahaa ku jira, mid wadani ahaa ku jira, mid qab noocaas wey. Dowladaynu ku wada jiraan, mana ogaan kartid adigu. Qaaluba daaq matid. Kii ugu sarreeya kamid ah odayga muxuu ahaa? Cabdi Xaashi maa la yidhaha, Cumar Artaha cusub, in dalkaas la dumiyo oo Soomaaliya say ku kala go'do midaa ka fikeraya, sida een Carab Ciise, ninka aabihii daayeerada soo qaban jiray. In Carab Ciisehan hadda xildhibaanka iska dhigay, wallaahi oo billahi, aabihii muxuu ahaa mataqaani? Anigu waxaan lahjadan aad arkaysaan, anigu waxaan ahay Isaaq lakor, Hawiye lakor, reer Xamar lakor, cid walba lakor, sababtoo ah meeshaan deganaana waa khalife, dhaqanna waa kasoo jeeday. Curadka aabahayna hooyaday buu lada ahaa, oo waxaan nin 12 aabba lahaan ahaa, walaalahay ayaa aabbayaal ii ahaa. Haddana markaan inanka yar ahaa oo meel maxay raar cagaalay saaxiib ahaayeen, Cabdi Jaamac Isteeg, ninka garanaya garanaya, ninkii hilibka doofaarka soo dejin jiray, dhoofini jiray. In Carab Ciisaan usoo socdaa marka sheef shood waxaanoo dhani waxay ahayd eheladayda. Maxay ahayd marka? U fiirso, wuxuu soo qaban jiray Carab Ciisaan, warabul ciza, Ilaahay baa idinku dhahay, dhagaxa Ceelbuurta ninka dhoofiyo ahaan jiray, Maraykanka uu dhoofi jiray, waxa uu ku qaban jiray iyo waxa lagu samayn jiray, Allahu aclam, ilaan waa yaraa, waxaas ma sii fiirsan karo. Maxuu kaloo samayn jiray? Daayeerada ayaa oo ninka ah, daayeerada fim muxuu ah, maylka ah ayaa xukuumadda u ogolaatay, dowladda u ogolaatay, waayo dalkay ku badnaayeen inuu dhoofiyo. Wuxuu kasoo qabtaa marka meelahan Shalaambood iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, may Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo meelahaas iyo Jubbada Dhexe iyo kasoo qabtaa, Bay iyo Bakool, iyo wuxuu u dhoofin jiray Maraykanka iyo Yurubtan, iyo oo waxaa lagu tijaabin jiray muxuu aha, irbadaha, dawooyinka cusub. Oo wallaahi yaa inaana beenidii sheegay, dadkii saas lagu koriyey ee maaragtay wax daanyeer laga keenay iyo wax hilba doofaar laga keenay iyo wallaahi baanan xalaal ka sugayn iyo billahi tala wanaagba ka sugi maayo. Daayeer lagu kori. Ciise Muuse u qabsada ninka, imanka laydinka qaadi waayo. Waar ninka qabsada, wallaahi rag badan buu idinka yaa waraca Ciise Muuse, Ciise Muuse ow ninkaa magu qabsada, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Intaa Barwaaqo Cabdulle waxay tiri af Mursada maad ku hadashid. Haddii adigu maandhay aad bugto oodan isku kalsoonayn oo aad u aragto Mursada inuu ummad kale yahay, aad luuqadda adigu aad leedahay ee Soomaaliga kala qabyaaladaynayso ee aadan ku kalsoonayn, ee aad tahay qof cudur qaba, kalsooni darro ah, anigu waxaan aaminsanahay intaanan luuqad kala baran inaan kayga barto oo af Soomaali ah, oo aan xaatiri iyo muxuu yiri iyo maykidaare iyo wixii lamidaba inaan barto, waayo afku waa afkaygii. Maandhay, caqligaadan caqli baadan lahayne, adiga iyo wixii kula midana maandhay waxaan kula talinayaa intaadan Ingiliish iyo Carabi iyo Faransiis iyo Jarmal aadan baran, tani waa luuqadaadii, lahjadana waa lahjad, waa afkaagii, afkaaga bara. Kani waa afkaygii, kani waa afkaygii, waa lahjadahaygii, waa dadkaygii, waa dalkaygii, mid layga leeyahay ma jirto. Haddaanse sidaadoo kale kalsooni daro ay ahayso, taydan ku koobnaan lahaa, tan hooyada iyo aabbahay ku hadlaan keliya baan ku koobnaan lahaa. Waxaan is oran lahaa muxuu lahjad kale, hadda waa lahjad shisheeye, ogow dadkaygu inay shisheeyihiin uma arko, lahjadahaygu inay shisheeyihiin uma arko. Bal qof walbana hankiisa marka waa hankii hooyada iyo aabbaha ay ku bareen, adigana itaalkaagu yahay iyo inta uu ku geeyey, waa kugula talinayaa lahjadan iyo afkani waa afkaagii, halkaa doonto u qaado, waa dadkaagii. Jejebi haddaad doonto, isku kalsoonow, ku kalsoonow ahaanshahaaga, ahaanshahaaga oo Soomaali ah, iimaanka lagaa qaadiyo. Intaa haddaad ka badisana waxaan kuu dirayaa inaad lugaha isku qabsato, afka isku qabsato, ood musqusha aado. Haddaad qaban kari weydana waxaan leeyahay laba af Kaa qaadan mayna mid keliya fur idaab yeelo, inta kalena fadhi halkaaga oo wax dhegeyso. Nagu soo wada kala haynani ma qaadano. Hablaha soo kala haya waxaan rahnaa isku lugahaaga nagu isku qabaya afkaaga, labadaada af mid isku qabana ku leenahay. Haddaad hadalka, haddaad akhlaaqda dumarnimo ka tagto, sidaad qof dumar halkaa u fadhi, diinta iyo dhaqankii Soomaaliyeed ilaaliya, hablaha iyagoo ilaalin jireen. Haddaad intaan ka badisana annagaa soo istaagayna kuu qabanayna wallahi. Waxaan rabaa marka war maaha adiguna inaad Bashiir ka daa uftaada maaha, waaba taa isku qabsatay. Uf buu ku leeyahay Bashiirna. War niyo Bashiir meelad inaad ilaahay maadaaba niyo inaad macaan mararayba isku qabsatay. Uf buu ku leeyahay, iimaanka laga qaado. Bashiirow daa inanta ka daa inaad macaan ilaahay waana arkayo waa isku qabsatay. Waxaan rabaa marka waaya war Bashiir Gutaalo inaad ka daa gabadha weli uf uu sii leeyahay. Waxaan rabaa marka in aan halkaa Xasan Galmudug aad baan kuu salaamaya waaya iyo Latiifo iyo nama bartaan inaad iska soo keena doontaan. Waxaan rabaa marka inaan halkii yareed kusoo noqdo. Salaad Cali Jeelle hadalkii halkaas soo mariyey, wuxuu hadalkiisi Salaad ninkii ina koorihii Galmudug wuxuu yidhi anigu Jamiil og salaam, wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi annagu weli qabqabla dagaalaan nahay, waana in annagu aan keensanaa xildhibaanada, dabeetana aan keensanaa nimankii miisaska fuulayay iyo you must to be. Hadda u fiirsaya aqoonta waa taas, you must to be to apologize to me. Ya iyo haddii ay ku reeyo frimbigii aan ciid iyadoo la gaarin, carruur aan ciid gaarin, taasaaba qalad ah. Carruurtu maaha inay maalin walba frimbiga iska qaataan, maalmaha ciiddaa lala sugaa. Laakiin bal qof weyn wuxuu hadduu jaahil yahay, ceelkii ooyood wiilka ka yimid, ceelkii ooyood wiilka ka yimid, inta baarlamaankii Soomaalida soo qabta brrr brrr brrr, caqliga noocaasa in naloo soo dira. Kuwan dowladduna waxay leeyihiin ninka la yidhaha Salaad Cali Jalna waxaas dadka uma cunan maan, uma hee cunan maan. Ee waxaan rabnaa, waxaan la yidhahdaa xisbiyada horu socodka, waxaan rabnaa in nalana doorto, dadkana la siiyo xuquuqdooda. Barwaaq Cabdulley hadda weliyaa yaahu Arbashiir, Bashiirow bal hadal walaalkay, waxa aad aragtay noo sheeg marka. Arbashiir, Bashiirow hadal walaal. Barwaaqo hadda, Barwaaqo Cabdulle ma ay soo fadhidaa, bal warar alla kuqa yaa burusada xeeyihiin ay tiri meeshan soo fadhiisay burusada yaa moogi xaa ka ogaa ba waxay hir anigu aqaanaa burusada. Waxaan rabaa marka ma waxay hir aqaa burusada waa afar qooble waa dhurwaaye baana og baaye. Barwaaqo Cabdulley waa dhurwaaye naga tag iyo ku qalinaya iska jirin baay. Ninkii marka wuxuu yidhi, ninkii Salaadahay hadalkiisu halkaasuu maray. Bastolo salaam saaxiibkay. War Bashiir, Bashiir ma bilowday uf uf laba jeer. Caadi maaha, caadi ma tiida wallaahi. Horaa ka soo qaadatay diya Toronte yaa bir bir ya waryaan idinku daalnayn madeerayaal intaas war iska shaaciradeeda iyo Jubba aka la yidhahdaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo war macalinka kale muxuu yidhi marka. Macalinkii kaleeto waa kii yidhi muxuu ahay horta Salaad waa hadlay oo wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi dowladdaanu dowlad maaha yidhi, dowladdaani ma wadato wanaag, dowladdaani maaragtay ii sheeg dadka inay caburisay rabtaa. Salaad Cali Jalle waa hadlay, wuxuu yidhi hadda ka hora waxaa lagu tashaday uu yidhi war dadka mayrax madaxa loogu duubo. Markaasaa la yidhi yaa, markaasaa nin yidhi yaa, ninaa wuxuu yidhi yaa la kala gaara, ma dadkan tirada badan leh ayaa madaxooda mayrax lala wada gaaraa? Markaasuu yidhi lala kala gaaraa. Markaasaa nin baa u jawaabay caaqilahayo, wuxuu ku yidhi war adigu taada ku duubo, adigu taada ku duubo. War Soomaalida bal adigu wixii kale iska daayo, waxaad yeeshaan idinku balaayo laanay balaayo siyaasadan barta Soomaalida barta madow ku ah ee nacasnimada ku ah ee ceebta ku ah ee cayda ku ah ee haddana aad ku fahantaan dalka gado dabadhilifnimo, diin la-aan, muqaalifo, isku dir, musuq maasuq. Waa siyaasadda shaksiga Puntland ka yimaado, hoggaan Puntland dhaqanka lagu yaqaan iyo dad wanaagsan, dad wanaagsan oo wadaniyiin ah iyo siyaasi caalamku nagula yaabo ceeb iyo bar madow ku ah siyaasadda ummadda Soomaalida. Puntlandna loogu tagaa.
Wuxuu yiri war idinku madaxiina meerax ku duubtay intaadan meel kala fiirinina, intaadan cid kale ka hadlina, idinku isa saxa oo horta wax hagaajiya. Bal qofkii aad ogeyday inta xabadda la dhacay wiilashii Warsangelay meeshaad ogeyd marisiiyey, bal wixii aad ogeyd ee haddii Ilaahay kuu roon yahay maalin dhaweed aad ogeydeen, yani waxaad ogeyd nimanka dhigaya waxay rabaan inay cid ku eedeeyaan nidaam xumo iyo ciddaa doontana dil, ciddaa doonta kufso, ciddaa doonta lay. Siyaasadda noocaas ahee aaran jahanabo baa waxay doonayaan inay dad wax ku eedeeyaan. Salaad Cali Jalle wuxuu yidhi hal kelmadow, wuxuu yidhi war intaadan cid kale wax ka sheegina waxaad yeeshaan fadlan, wallahi billah waa Disney, wallahi billah. Wuxuu yidhi madaxiina mayrax ku duubta bis, idinku un hagaajiya, ishagaajiya oo ummad oo adinku ceebta ishagaajintu maaha maamulka maaha keliya, war magaciina keliya hagaajiya. Ummadda Soomaaliyeed bar madow baad ku tihiin, waa Faroole, waa waxaan wada balballaarina joodarayaasha afargeeskaa moodo, waxaan wada Jubba aaka aakada ninkiyaa marka maahmaaha waa taas. Anigu meesha lama socdo macallinkii ina koorihii Puntland hadla marka wasiirka warfaafinta waa la leeyahay ah ilma adeereero dib u dhegeysta, Ilahay bardi ku dhaarshay, ilma adeereero dib u dhegeysta. Muxuu yiri? Wuxuu yiri nin baa naag, wuxuu yiri nin naag isqaba ayaa nin ku soo hoyday buu yiri, ayaa hee nin ku soo hoyday. Markaasuu wuxuu ku yiri ninka hebelaa noo yimide, orodoo neef usoo qabo. Neef shilis ah bay usoo qabatay da wanaagsan. Markaasuu ninkii calaacal, tolaayo tolaa, na neefkaad soo qabatay ma neef lasoo qabtaa? Naa siidaa neefka mase iyo maxaad u qashay, maxaad ugu qashay tolaay buu yiri. Waa nin iyo naag isqaba moogtahay oo nin sooriyey. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa xataa dhammaad ma lahayn, wuxuu ku hadli waaye meel uu ku dhameeya xataa uu aqaan waaye. Marka hadda kulaha hadda wax shilis ah oo dad cuni karaan meesha noogalama ogolaan. Maxay tahay macnaheedu? Waa inaan anagu wax soo xuranno. Salaad Cali Jeelle arrintaas maahmaha kalu ka yiri, laakiin intuusan taas ka jawaabin anigu inaan ka jawaaban jeclaan lahaa, anigu inaan ka jawaabo baan jeclaan lahaa. Xildhibaanka Puntland waa lagu yaqaanaa xikmad xumida, ma ahan shacabka. Shacabku waa dad xikmad badan, wadaniyiin ah oo wallaahi aan idhahdo dadku ha ku daydaan, waa shacabka. Laakiin inkaar baa jirta, waxaa ka yimaada siyaasad bar madow ummadda Soomaaliyeed ku ah, ceeb ku ah, dhaqan xumo ku ah, sababtoo ayada waxay gebigeedu waxay ku atirsataa dabadhilifnimo, dalgadnimo, diin la'aan, musuq maasuq, dad isku diris, boob, sadbursi, intaas sooma dhaafto. Waa min maalintii Soomaali ay siyaasad bilowday ama maamul bilow, Boqor Cismaan laga soo bilaabo ilaa iyo maanta oo ay socoto oo Faroole iyo Dani joogaan, weligeedba dhaqankeedu wuxuu ahaa wax qofka ibni aadamka uusan isu quuri karin oo barar madow iyo cay ku ah siyaasiga Soomaaliga. Oo wallaahi yahan idin yidhi min bilow ilaa dhamaad, jabkii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ee Boqor Cismaan u geystay, iibintii dhulka ee Cali Yuusuf, khiyaamadii haddii lay ku rayahay SYL ee markii gobonimada la qaatay ay kala jebiyeen dadkii, haddii la ku reeyahay codkii uu xaday ee halka xabaa aqarkiina u dhintay ee ninkii la yidhaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke, axmaaradii dabada lala galay ee Cabdullaahi Yuusuf, magaalada Muqdisho ee la keenay ee Xabashi la keenay ee Cabdullaahi Yuusuf, tii haddii lay kuu roon yahay ee Farole ee aad wada ogeydeen ee gebigooduba dadka iyo dalkaba diintooda iyo dhaqankoodii diginta ka dhigtay, Mahiiga iyo ninka la yidhaahdo loo hoostegay iyo Gabre. Cumar Cabdirashiid kale aad arkaysaana isagoo ra-iisul wasaare ummadeed noqday, ilaa iyo hadda aad Faysal u ah cadowga ummadda Soomaaliyeed oo Imaaraad ah, ilaa iyo hadda balballaaradan aad arkayso ee Dani oo aad arkayso iyo aaran shaydaan ama aadan muxuu ah aaran jahanabo. Waa dhaqan, waa wada Juxa iyo Joriile iyo Dani iyo afballaarkaas haddii lay ku royahay muxuu ahaa Faroole, waa waxaas wey. Xikmadna marka ay hadlaanba, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa noocaas.
Laakiin waxaan rabaa in aynu ula hadalno af ay yaqaanaan, af ay yaqaanaan. Dadka dhibaatada Soomaalida kala haystaa waxay tahay dadka waxay kula hadlaan af aysan aqoon. War qofku haddaad nin shiinaysa dad af Soomaaliya maanta o dhan kula hadlaysa ama nin Ingiriisa, muxuu ka fahmaya qofku? Dadku waxay yidhahdaan wax waa la ixtiraamaa, saasaa loo dhigaa, saas. War maahay, qofku afuu yaqaana lagula hadlaa. 1000 jeer baan kusoo celiyay anigu. Taas waxay iiga dhigan tahan leeyahay. Marka Tima Caddow, naagta iyo ninka martida loo ahaa iyo waxaad aad maaragtay aad dilay ku roon yahay aad ku mahmahdeed la golo timid siyaasadii dawaana saxo, waa kaa daacado, waa wixii laguu soo dhiibay oo waa dhaqankii noo yeer in lagu yidhahdo aad faaq tirahdo, waa caqliga saxda ah. Marka niyow midaan kuu sheegaya, Tima Caddow, Tima Caddow, waxaan u sheegi lahaa sidaasoo kale waa runtaa, waa afaa taqaana eh. Laba nin oo waa dhaqankaagaane, laba nin oo saaxiiba ayaa nin wuxuu qabay naag. Gabadhii uu qabay ninkan marka waa gabadhii waxay tiri, "War iska kayfur, iska hee kayfur." Maxay ku diiday? Waxay ku diiday golahow tagaba wuxuu uga dhawaaqaa codka aad ku hadashay oo kaleeto, ama Faroolo ku hadlo, ama siyaasadda Puntland oo kaleeto, maaragtay, siyaasiga Puntland oo kale, hadal dhiiqa ah oo aan dhadhan lahayn oo aan macno lahayn oo boob iyo musuq maasuq iyo xigmad la-aan ku dhisan. Waxaasuu maaragtay ninka. Marka ninka waxay ku nacday, hadba waa loo sheegay, waxaa la yidhahdaa, naa ninkaagii hee golihii wuxuu ka yidhi, mataqaanaa hee, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuul. Naa waa lays eegay hee, oo maxaa la yidhi? War waxa ima yaa noo shabiya haye, ma ninkaygii baa sidaa yidhi? Ha maalin dambe tiri, war iska kayfur, maalin walba qaadan maayo doqonkii wuxuu wax ka yidhi. Way iska furiye. Marka isjijid baan mid saaxiibkiisiyaa marka guursada oo dee ogaa wixii lagu furay, wixii ay ninka iskaga furtay ogaa, oo yidhi, "Wallaahi waa naag." Gabadhii markuu guursaday bay maalinta dambe labadoodii baa is soo raacay. Markaasay aqalka yimaadeen, waa kii hore furay iyo kan markan qaba. Ninkiibaa marka damcay, gabadhiibaa qado u karin weysa. Marka guriga markay yimaadeen waxba u karin weyda, waa iska fariisteenoo kii marka markii hore furay baa fakeray marka, waana gaajaysan yahay, waa neefka aad sheegtay oo kale iyo soor iyo soortii aad ka hadashay oo kale iyo wixii. Markuu arkay inaan waxba loo soo wadin buu ka hadlay. Ninkii buu la hadlay marka, ilaa naagtan isagu waa furay oo kama hadli kariye. Wuxuu yidhi, ninkii buu la hadlayaa, gabadhiina waa u juuq weyday, duhurkii iyo dar casarkii baa lagu dhaway, waana la qadsan yahay, gabadhiina waa dhaqaaqi la'da. Waa waxa aad ka hadashay oo kale exactly. Wuxuu yidhi, "Rabbaa igu ogo, waa taqaan naagta reer kalehe." Kiibuu u sheegaya, "Rabba igu ogo, waa taqaan naagta reer kalehe, haddaan lagu rabaan rabin wallaan badar la ruugayne, rati waalan kama liidatide, nin yahow reerka naga soor." Yaa ninkiibu wuxuu rabaa waa caqliga maanta, waa wixii uu ku hadlay ee garashadiisa ay ku hadashay iyo sidii uu lahaa haddii la ku ron yahay, waa waxa uu ku hadlay, waa xikmadda ninkaas gabadha furay ee ninkii uu dira yeelo or orod gabadha noogu tag oo qolka la gal oo soo waxeey, halka risaq ka galay ama uu siyaasiga Puntland ka gashay ama damiirku ka galay ama xikmadaadu sheegaysay. Horta waa intaas. Ninkii yidhi baad lamid tahay, rabbaa igu ogo, waa taqaan naagta reer kale, waa gabadhii uu furay. Ninkii buu u sheegaya, yah idinkaa lahaa xamaraan keennay, dowladnimaan keennay, dowladnimaan. Yah rabbaa igu ogo, waa taqaan naagta reerka lehe, haddaan lagu rabaan rabin wallaan badar la ruugayne, rati waalan kama liidatide, nin yahow inaga soo reerka, nin yahow inaga soo reerka. Horta xigmadda iyo caqliga iyo xishoodka iyo dhaqanka iyo sidaad wax ku doonayseen, horta waxaad ku rabtay iyo xigmadda aad ku hadashay, horta waa taas oo kaleta. Ninkii unbaa tahay, ninkii unbaa tahay. Waxaan Soomaali baa iskale, waxaan Soomaali iskale. Laakiin waxaan idinka baryayaa, war niman yahow, haddaad karaysaan, waadanba karayno, waa hubaayo, waxaan waa dhaxale. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, dhaqankiina bedela. Waxaan rabaa koore Puntlandow, Adigu dee xayawaankaas lasoo kooraystay aad tahay, yaan haadaanta hadda aad ku dhacdo kale haddana aan lagu ridin. War waxaad yeeshaa, Ilaahay baa ninkaa dhigay, ninnimada dib u soo celi. Intaasaan hadalkiisa asagoo kusoo koobayaa. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed jawaab intaas ugu filan inta liidata. Ya waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed gedigeed kula dardarmaya: war dadku afa yaqaanaan kula hadla, luuqadda idin kula hadlaan, luuqad kalaha kula hadleen, luuqadda ay yaqaanaan kula hadla. Meeshaad doontaanba jooga ee ilma adeerayo, quursigu waa wax meeshaana keenay, saan u quursanayna. Hare wallaahi nabigi Ilahay dadka annagaa liqna yaa allah baago la nama taqaanaanin he, annagu cirkaasaynu gallaa. Haye, iska aade saas sidii loo waday oo loo waday loo adeer uga calaya dadkii waa waxaan waxba ahayn, wax weyn nagu noqday. Dadka luuqadooda ha lagu hadla, la yidhahdo hoy hoy, war madiga fariiso, furuq ha ku dhabanaanshe ah, eygan xumo baktiga. Intaasaan leeyahay. Barnaamijkaygu intaasuu kusoo gabangabeynaya. Latiifa aad baan u salaamaya, iyo Faarax iyo Soomaali Bakistan Islow aad baan kuugu salaamaya adigana iyo gedigiinba. Dhurwaa oo yiri ekaa ninkani wale iyo bile waadan weli anoo habeen saqda dhex hadda adoon weli Faarax weliba waxaadan i arag aniga horta, waxaadan i arag anigoo inta carooday Ceelbuur jooga saan dabada ula soo baxo wacda le allow maxaan sidaadoo kale candhaweyne sidaada saas candhada usoo qabtay ee aan kaga qaylisiyey baa saca noocaaga oo kale Faaraxow ee meeshaas ka yimid dhurwaa door waaba ahay, maxaan uga ekaadaa doqonsana wuxuu war dhurwaa waa aniga waraaba waa iyo allow maxaan sa candhaweyn ama dameer candhaweyn inta candhada ku dhigay aan saas uga soo riday baa. Marka ha isku soo doonanaya, candhadaada ilaashay aanan ku goyne. Dhurwaa sidayda oo candhada ku gooyi. Intaasaan idinkaga tegayaa ilaa oo waraabaha iga qaadin fiicana. Marka waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suluto.